الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله، ولا نعبد إلا إياه، مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده.
Bismi illah, alxamdu lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan dhammaan shucuubta islaamka caalamka, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, dowlad iyo shacab, ciid wanaagsan. Waxaan isugu hambalyeynaynaa dhammaanteen munaasabaddan qaaliga ah ee Ciidul Adxaa. Allah ayaa mahad dhammaanteed leh fursaddan weyn iyo ciiddan nabad iyo caafimaad nagu soo gaarsiiyey, naguna kulmiyey beytka Ilaahay. Meelaan joognaba waxaan wadaagaynaa muhiimadda iyo miisaanka ay leedahay munaasabaddan. Ilaahay intii lagu dembi dhaafay ha nagu daro. Meelaan joognaba waxaan leenahay aan iscafinno, aan midowno, labo iyo ka badan iyo jameeco, qof kasta oo naga mid ah meel uu joogaba cafis iyo caafimaad iyo niyad sami iyo midnimaan isu dardaarmaynaa. Midnimadu muhiimadda ay leedahay iyo miisaanka ay leedahay iyo bulshada horumarka ay u leedahay diintannadaa tilmaantay, waa shay weyn oo runtii qaali ah. Meel haddii kala duwanaansho ka jiro ama uu ka jiro midnimo la'aan, waa dhibaato. Runtii midnimadana waxaa u horreeya qof waliba waxa uu qabo ama waxa uu qabi karo inuu iska cafiyo. Munaasabadda ciidda Ciidul Adxaa darteed ama runtii fadligeeda, waxaan mar kale iyo mar labaad ku celcelinaynaa midnimo, wadajir, iscafis iyo horumar insha Allahu tacaala. Hambalyada ciidda kadib, sida lala wada socdo, Galmudug dowlad iyo shacab waxay ku jiraan muddooyinkan dambe dagaal ka dhan ah argagixisada, iyaga oo Soomaaliya oo dhan ummadda Soomaaliyeed muslimiinta dhib ku hayay oo masaalixdooda iyo naftooda iyo maalkooda dhammaan xalaalaystay, oo inay dulmi kii ugu weynaa ama dembi la galo kuwii ugu weynaa ay u geysanayeen, bay haddana dhagartooda iyo dhibkooda deegaano badan, saad ogtihiin, oo Galmudug ka mid ah ayay ku soo qaadeen. Runtii iyadoon loo kala harin, iyadoonan loo kala gaabin, oo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan Shacabweynaha reer Galmudug, dowladda, dhammaan la iskaashanayo ayaa lala dagaalamay, laga hortegey. Ilaahay fadligiina waa laga guulaystay. Inta dhimanna inaan ka guulaysanno oo aan qaatumo iyo khayr sida diintanadu sheegtay aan kala kulanno ayaan rajaynaynaa. Dagaalkaas ay soo qaadeen argagixisadu arxanlaawayaasha ah waxay runtii tahay mas-uuliyad weyn oo ummadda Soomaliya dhan u taalla. Waa shaqo ama hawl u baahan in laga wada qayb qaato. Marka hore shacab iyo ciidan iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada reer Galmudug waxaan ugu baaqayaa inaan sida haddaba bilow fiican ay u tahay aan u sii wada jirno, isugu tagno, iska suulinno shartooda iyo dhibaatadooda. Haddaan isna qofkiis yidhahda maanta ka dabamar ama maantay si kale un yeel, iyagoo inta ka shar badan buu sugayaa, iyagoo inta ka dhib badan buu sugayaa. Waa la og tihiin deegaanada iyo qaybaha deegaanadeenna ka mida oo ay joogaan iyo guud ahaan Soomaaliyaba dhibaatada ay u geysteen, diintooda u geysteen, dadkooda u geysteen, awlaaddoodii u marin habaabiyeen, sidii xaabadii ay dab ku shidayaan. Waxa ay noola socdaan oo ay la soo socdaan oo ay la ummadda ku hayaanna waa intaas. Dad hurda oo abriye ah oon waxba galabsan inay habeenkii 8 saac, 9 saac inta qarax ka soo buuxiyaan baabuur ku soo riixaan oy ku qarxiyaan, inay meesha yimaadaan dadka diintooda iyo xorriyaddooda iyo maalkooda iyo sharafkooda la wareegaan, inay jid walba meelay yimaadaan meel walba miino geliyaan, xoolo masaakiin socota, qof ay waxay dhaaf ay udhigayaan, wax walbay u dhigayaan. Waxaasoo shar ah oo dhibaatahay la socdaan. Reer Galmudug waxaan leenaha meel aan joognaba aan u istaagno. Mid qofkii maanta is yidhaahda wax yar isdaba mari, wuxuu isu dabamariyey waa inuu dulli qaato. Wax kale oo isu dabamariyey ma jiraan. Haddaad adigu isdaba mariso ama qofnaba isdaba mariyo, waa xoog naga maqan. Runtii waxaan rabaa halkan inaan ku bogaadiyo, ugu ducayno ciidamadii iyo shacabkii geesiyaasha ahaa ee ka hortegey, ee ka adkaaday, ee habeen iyo maalin qorraxda iyo qabowga u fadhiya ee la tacaalaya shartooda. Intii runtii qofkay dileenna oo khawaarijtaas ay dileenna, Allah subxaana wa tacaala jannadiisa u ballan qaaday, kii dilana Allah u ballan qaaday jannadiisa. Marka runtii waad iyo aadan u bogaadinayaa sida geesinimada leh, naftihurnimada leh, dad intii markaas ka hor tagtay oo ciidan iyo shacabba laheyd ay u wajaheen, ay ula dagaalameen cadowgaas aan waxba reebayn. Aan dhammaanteen safka iyo saadka iyo sahayda iyo wada gacmasqabsiga aan ka wada qayb galno. Taas waxaan rabaa reer Galmudug inaan ugu baaqo meel ay joogaanba. Runtii mas-uuliyaddaas ama cadowgaa duulaankiisu Galmudug kuma eka, deegaano kale iyo walaalo kale iyo dowlado kale, goboleedyo kale bay duulaankooda iyo shartoodu horena u soo qaadatay, u soo saamaysay, haddana ay ku socdaan. Saas darteed waxaan leeyahay yaan maalinba meel gaar ah lagu fiirine, aan isugu tagno, aan ka wada qayb galno. Dowladda federaalka ah, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, dhammaan shacab iyo dowladba aan isu wada kaashanno oo yaan Galmudug haddaan maanta far isku hayno argagixisada yaynan noqonin xaggaasay joogaan maanta, berri annaga aan sugnaya noqonin.
Runtii waxaan rabaa halkaan inaan uga mahad celiyo walaalaheenna Puntland dhiirigelinta iyo gacan intii ay ka geysteen. Waxaanse leenahay dadaal intaas ka badanna waa ka rajaynayna, waan ka sugaynaa inaan gacmaha isku qabsanno oo isugu tagno, maadaama hadda dhibaatadoodu ay dhibaato Soomaaliyeed tahay, gaar ahaanna ay Galmudug iyo Puntland ay si gaar ah ama si dhow ay hadda shartooda ay u dhex taallo. Dowladda federaalka runtii gacan ciidamo iyo dadaal intaba waa jiraan, laakiin intaa ka badan baa looga fadhiyaa oo dalka oo dhan ah. Maxaa yeelay cadowgu inay dagaalku uu Galmudug keliya ka socdo sax maaha, inta kalena ay ku qabaan nafis ku qabaan. Waa in dagaalkan jabhada iyo meelaha iyo aagagga iyo inta uu mudan yahay laga qayb qaato, meeshii uu hadda joogana gacanta ay mudantahay laga wada geysto. Dhammaan Soomaalidana saasaan ugu baaqaynaa oon leenahay gacanaha laga wada geysto. Waa mas'uuliyad noo wada taal, dalkan u taal, hadda dhowr iyo toban sano jirsatay. Marka yaynan noqonin maalinba meel inay joogtee, maalinba meeshay joogto iyo goobtay ay taallo iyo meeshii ku habboon laga wada qayb gala leenna. Intaasna waxaan u diraynaa dhammaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gaar ahaan walaalaheenna sida gaarka ah hadda hawshooda aan u tilmaamay Puntland intaba, anoo runtii in badan u mahad celinaya gacanta iyo dadaalka iyo garabka hadda ay muujiyeen. Runtii xilligaas isaga ah waxaad ogtihiin oo la socotaan inay jirto mas'uuliyad kale oo ballaaran oo Soomaaliya hor taalla oon qayb ka nahay, oo ah mas'uuliyaddii doorashada. Oo runtii aan ahayn wax fudud ama wakhti kale ama si kale si dadka qaarkii ay sheegayaan u baahan in dib loo dhigo. Waa mas'uuliyad weyn oo masaalixda ummaddan iyo dowladnimadoodii, wadajirkooda iyo iska difaacidda cadowga iyo midnimadoodii iyo qarannimadoodii ay ku xiran tahay weeye. Saa darteed innagoo la dagaalamayna cadowga aan u kala harayn baan insha Allahu doorashadana qabsanaynaa, oo inaan doorashadiina ay qabsoonto oo masaalixdii weyneed iyo dowladnimadii iyo qarannimadii Soomaaliya ay doorashada ku xiran tahay inay dhacdo. Saa darteed waa iyadana waan gelaynaa. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in la is yidhaahdo hawshaana waa taal, doorashadiina waa taaganta. Ayadoo taalaan doorashadana gelaynaa, dagaalkana gelaynaa insha Allah, Ilahay idankii. Taasna mas'uuliyadda difaaca u baahan, mas'uuliyadda gaarkaa u baahan, xil gaara sida aan isaga saarayno la dagaalankooda qayb ka ah weeye. Taana aan wada istaagno, aan wada dadaalno, aan wada taabogelinno Ilaahay idankii. Sidii hadda ay ku timid doorashada iyo inay doorashada lagu heshiiyo iyo meesha ay maanta soo gaartayna, Galmudug, reer Galmudug waxay ku leeyihiin door shariifay ku lahaayeen, door lama ilaawaanay ku lahaayeen. Haddana in argagixisadu ay dhibaato ku hayso ama dhibaato ay ku soo qaaday deegaano Galmudug, doorashada uma dibdhigayno, nagamana duweyso, namana leexinayso insha Allah. Magaaladan iyo dhammaan magaalooyinka oo dhan waxaan rabnaa, sida culimmaduba ay sheegtay, wax walba oo ha yaraadeene, wax yar wax weyn bay berri noqon karaan, inaan ka suulino oo xumaan ah. Amniga waxaa loo haystaa inay ciidamadu sugaan. Amniga ciidamadu ma sugaan, amniga shacabkaa suga, amniga shacabkaa suga. Marka qof waliba meeshiisa kala dagaalamo, xumaanta uga hor yimaado, waxa weeyaan ciidanku waxaan qabo bis uu ku filan yahay ayaa ah. Waa in meesha meel walboon joogno xumaan meeshaan ku aragnaan ku suulinaa. Waxyaabaha hadda culammadu ka hadleenoo meelaha mararka qaarkood meelaha lagu arko oo sida waxyaabahan maandooriyaha oo kale, waa inaan meel walbo ay joogto. Amni xumay wadataa, waxay wadataa dhaqan xumay wadataa, dhibaato dhan bay wadataa.
Saas darteed meel kastoon ku aragno eedaha amniga lagu yeero iyo dhammaan wax kastoo amniga iyo masaalixda iyo wadajirka ummadda dhaawacaya. Si gaara runtii shacabweynaha Mudug, gaar ahaan caasimadda Mudug ee Gaalkacyo, waxaan leeyahay waa goob deegaan doorasho. Deegaankan waa goobaha ay sida gaarka ah dadaalka badan iyo looga rababa xil in la isi saaro. Shacabkana waa ugu baaqayaa guud ahaan Galmudug, gaar ahaana goobaha doorashooyinka iyo ay ka dhacayaan iyo magaalooyinka halbowlaha oo ay ka mid tahay ama runtii ay ugu horreysa Gaalkacyo. Ayadana waxaan leenahay xil la iska wada saaro. Waxaa noo ballan ah midnimo, wadajir, walaalnimo, iscafis iyo gacmoon isqabsanno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.